Daawadana waxay u fiican tahay iyo waxay tahay iyo waxay daaweyso, bal dhakhtarkan Soomaaliyeed ee sharaxayo ila dhegeyso.
Waxaan idiin soo gudbinaynaa daawadan la yidhaahdo Somhan. Somhan runtii waa daawo aada u qiimo badan. Aan dhihi karo waxa ay kulmisay macnaha daawooyinka o dhan.
Muddo kadib dhakhtarkan arag daawadu na siiyey. Markuu daawada na siiyey ayaan si fiican museyga waxaan u maleeyaa muddo 3 isbuuc ah ayuu isticmaalaye. Muddo 3 isbuuc ah ayuu daawada isticmaalaye. Alxamdulilah, daawada markuu 3 isbuuc u isticmaalay, aan ku celinay isbitaalkii, baaritaan kale aan ku celinay museyga, waxaan u dhaheen museyga kelihiis waa fiicnaadeen.
Bismillah, waa salaam walaalaha Soomaali meel kasta joogtaan. Wax badan baad waxaad iiga barateen inaan idiin soo gudbiyo daawooyin oo anigoo idiin sharaxayo nafsad ahaan, anoo idiin sharaxayo daawadan. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo daawo ay sharaxayaan dadkii ku caafimaaday, daawo ay sharaxayaan dadkii qaatay, kuwii isticmaalay iyo kuwii dadkooda siiyey, daawo ay ku caafimaadeen dhakhaatiir iyo culumo, daawo ay ku caafimaadeen ciroole iyo caruurba intuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyo, daawo ay ku caafimaadeen dadkii qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ugu daray. Aanaan kusii dheeraanin, daawadana waxay u fiican tahay iyo waxay tahay iyo waxay daaweyso, bal dhakhtarkan Soomaaliyeed ee sharaxayo ila dhegeyso.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacdu. Walaalaha qaaliga ee daawadayaasha, waan idin salaamay. Salaanta islaamka aan mar dhow soo xusay ayaan idinku salaamay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa daawadan la yidhaahdo Somhan. Somhan runtii waa daawo aada u qiimo badan. Aan dhihi karo waxa ay kulmisay macnaha daawooyinka o dhan. Soomaalida waxaan ka maqli jiray dadkii hore, wixii hore quba. Marka runtii waxaa muhiim ah xanuunada aasaaskooda waxyaabaha base u ah waxaa ka mid a caloosha. Luqadda Carabiga waxaa lagu yihahdaa almacidatu beytu daa. Caloosha waa guriga cudurada. Waxay u fiican tahay caloosha, waxyaabaha bacteriyada ah oo caloosha ku jira o dhan ay u fiican tahay Somhan. Waxay sifaysaa dhiigga, waxay sifaysaa maqaarka. Runtii waxaa kaloo iyadana ay aada u caawisaa waxaa la yihahda immunity boosting ama difaaca jirka ayay xoojisaa. Marka laysku soo daro daawo muhiimaddeeda waa intaas inay.